Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Yaquulu llahu tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum qabaa'ila wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Walaalahayga muslimiinta ah, waan idin salaamay dhammaantiin. Inta codkaygu gaari doono oo dhan muslimiinta waan salaamay. Waxaan insha Allahu tacaala hadalkayga aan ku wajihi doonaa, aan uga hadli doonaa qadiyo iyo arrin ayaantan jirtay oo dhibaato ah. Waxaad walaalayaal ogtihiin dadkanaga iyo dalkanaga dhibaato badan baa qabsatay oo 30 iyo dhowr sano haysatay. Anigaan maanta odayga ah waxaan wax gartay waddankanagoo burbursan, aan dowlad lahayn, qabaa'il loo dagaalamayo. Kuma nafcinin dowladihii Soomaaliyeed ee lasoo maro laga sheekeeyo. Koob shaakama cabin, ma garana, mana ku caqliyeysan. Walaalayaal, wixii meeshiina gaarsiisayna waad ogtihiin oo adduunka inaan ku noqonno qaxooti, dadka ugu magaca liita. Haddaad maanta diyaarad raacdo oad Soomaali tahay, adiga baa lagu mashquulayaa, sharcigagaa la baarayaa, adigaa laysa kaa ilaalinayaa. Ummadahan kaleoo kugu jinsiga, kugu midabka ah oo qowmiyadaha kale ana dan lagama leh. Taas waxay ka dhalatay dhibka annagu aan isgaarsiinay baa wuxuu gaaray inaan dulli ka ratimay baa nagu dhacay. Waxaan rabaa inaan hadalkayga aan kula hadlo laba reer oo wada degan oo runtii ahal ah, oo anugu labada reerba aan ka dhashay, qolna ay ree aabbaha yihiin, qolna ay ree hooyada ay yihiin, iyo dadka ayaga ay usii intisaabaan ayaa kasii sarreeya. Waa beesha Mareexaansade oo abtiyaashay ah iyo beesha Sure oo ree adeerkay ah. Markii xaqiiqada la yidhaahdo, dadkaas waa dad wada degan, walaalo ah, deris ah. Ugaasdiini oo markii mathalan la yidhaahdo Reexaansade reerka ugu badan ah Gado iyo gobolada dhexaba. Gadana waan filaya haddaysan ugu badnayn kaalinta labaad ugu yaraan waa gelayaan. Maqaan iga ree Xasan mid badan ku badan. Mudugna dee inta kale iyagaaba isu dhikan haddaysan iyagu ka badnayn. Waasdiini ay kasoo farcameen iyo Fiqi Maxamed ay kasoo farcameen, dadka hadda Xeraale degan badankoodu, agtarkoodu kasoo farcameen, isku meel bay ku wada aasan yihiin. Soona Camaara iyo Bari bay ku wada aasan yihiin. Halkaasna inay wada deganaayeen, gobolkaana ay wada degan yihiin oo boqolaal sano ay wada degan yihiin baa halkaas laga qaadanaya. Taariikhna waaba la sheegaa, odayaashaas qaarkood dhex maray waa la sheegaa runtii. Walaalayaal, waxaa la yihahdaa oodo ab ka dhow baa la yihahdaa. Waxaan ayaantan arkayey dad qabyaalad wada, daarooday, daarooday, daarooday leh. Waxaan rabaa hadalkaygaas anugu runta waxaan u arkaan ka hadlahayaa. Ilaahay baa calooshayda og subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa qalbigayga daalacanaya inaan colcolaaddaa ka xumahay, inaan dadkaas hal qof oo ka mid ah in dhaawac gaaro labada dhan bay aan ogolayn. Ilahay baa ka shaahida subxaana wa tacala, waan ku markhaati gashanaya. Iska daa qof Soomaaliya inuu qof Soomaaliya oo kale wax yeelo, inaan aada uga xumahay Ilahay baa Ilaahay igu daalacanaya. Qof islaama, magaca islaam ah in dhib loo geysto inaan ka xumahay Ilahay igu daalacanaya. Wixii marka aan sheego maahan waxa iga keenaysa caadifad ama iga keenaysa inaan cid gaaro col u qabo, laakiin xaqiiqa ka warran baan rabaa. Waxaa yaantan aad u dhawaaqayay odayaal dhahaya magac Daarood baan ku hadlaynaa dhahaya. Waxaan arkayay niman Majeerteena, waxaan arkayay Warsangeli, waxaan arkayay waxaa la yidhahdaa iisheeg Ogaadeen, dad kala duwan oo magac qabiil ku hadlaya arkayay. Waxaan dadkaa idiin sheegayaa, ninka ka soo hadlaya Bacadweyn ama Garowe, midka Jigjiga ka hadlahaya iyo midka ka hadlahaya Laascaanood, Mareexaan anaa idinkaga dhow xaqiiqatan, aniga idinkaga dhow, anoo Suro ka dhashay oo aabba ahaan Fiqi Maxamed ka dhashay, oo kuwa hadda ay qoryaha soo haystaan ka dhashay. Caawa haddaan Caabudwaaq u baahdo, inta Caabudwaaq iyo Balambal iyo Axmed Gurey iyo Seed iyo Fadhi Garaadle iyo ilaa Uurmadag iyo Yamaarule inta ay ka degaan Kililka Shanaad iyo Soomaaliya ay ka degaan abtiyaashay, guri haddaan caawa tago meel aan sidii madaxweyne lagu soo dhaweynayn lama arko. Waayo, waxaa ka dhalatay hooyaday macaan, waxaa ka dhashay ayeeday macaan oo aabbahay dhashay. Intaasoo fac baan ka joogaa. Markaasaa intaasoo habaryar dhaleen, intaasoo abtiyaashay dhaleen, intaasoo aan riximnahay baa dhooban. Dagaalka dhex marayaa marka dadkaas ma ahan dagaal shisheeyanimo ah, ma ahan. Waa dagaalkii Soomaaliya kulligooyadaha weligeeda dagaalami jirtay. Abtiyaashii reer Diini baa islaayo, waxa la yihahdo qorogoysiya isku xiraa dhex martay iyagoo weliba dad yar ah 100 100 sano ka hor. Reer Fiqi Maxamed baa hadda isla xiraan isku laylaya haddeer 2000 iyo waxay ahayd baan malinayaa iyo 17-kii bay isku laayeen, 70 iska dileen iyagoo ilmaadeero labaad ah, ilmaadeero koowaad ah. Dagaalka halka ka dhacaya waa dagaal lugooyo, waa dagaalkaas Soomaaliya aysan ka ilbixin ee ka mid noqday caadaadkeeda iyo dhaqankeeda ka mid noqday, shareecada islaamkana khilaafsan. Dadka reer Sure iyo Sada Daarood ama Mareexaan, abtiyaasha iyo adeerkay, hadal hal baan leeyahay. Ummadaha kale iyo qabaa'ilka kale ee ama magac Direed ku hadlaya ama magac Daarood ku hadlaya ama magac Irir Samaal ku hadlayana hadal baan leeyahay. Reer adeerkay iyo reer abtigay waxaan leeyahay, dagaalkaas waxaad ka faa'iideysaan, aad diriraysaan afar shay, arbacata ashyaa tastafiiduuna minhu, arbacata ashyaa, afar shay aad ka faa'iideysaan. Afartaa waxay idiin tarayso adinka yaqaana. Awalan, waxaad ka faa'iideysaan qadab uljabaar, Ilaahay subxana wa taala caradiisaad ka faa'iideysaan. Ilahay asaga wuxuu leeyahay: "Man qatala mu'minan mutacamidan fajazaahu jahannama khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu wa acadda lahu cadaaban cadiima." Qofka qof mu'mina dila, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi jasihiisii abaalmarintiisu waa jahanamo, waa uu ku waarahayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu lacnaday, wuxuu u diyaariyey cadaab aada u weyn baa Ilahay u diyaariya. Marka taa waa ka faa'iidaysaan, cadaab Ilahay waad ka faa'iidaysaan. Ida altaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatilu waalmaqtuulu fi naar. Markii ay hadday dagaalamaan labo mu'miniin ah, kooda wax dilay iyo kooda la dilayba waa ahlu naar biyo Nabiga subay sala allahu aleyh wasalam. Horta naar waad ka faa'iidaysaan inaad kasbataan ood shaqaysataan naar, albaabka naarta aad gargaraacdaan: "Ilaahu, naartaan rabnaa, naga fur, gow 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 gow, maaligow, Malig waa khaasin naar wey, war Maaligow, naga fur, cadaabtaan rabnaaye." Horta cadaabta albaabkeeda waad garaacaysaa, taa waad ka helaysaan. Waa kow. Waxaad ka helaysaan aabbayaal iyo hooyooyin gablama oo awlaaddoodii dhallinyarada ahayd ay soo koriyeen iyagoon weli ku intifaacin inay dhintaan, waad ka faa'iidaysaan. Waa labo. Waxaad ka faa'iidaysaan gabdho badan oo labada dhinac ah oo asay qaada waad ka faa'iidaysaan. Wax dumaali lahaa hataa la waayo, hataa kii dumaali lahaa dagaalka dambe ku dhimanayo. Ninkeeda maanta dhintay, kii dumaali lahaa dagaalka dambe ku dhintay, waad ka faa'iidaysaan. Waxaad ka faa'iidaysaan oo afraad, carruur agoonahoo tiro badan, agoommo tiro badan oo aabayaashooda la laayay oo cuqdad ayagoona cuqdad ku kora, ayagona markiiba weynaadaan dadka la laaya dagaal ka qayb qaata, waa aarkii aabahood goobaya, colaad ku barbaara. Tana ka faa'iidaysaa. Dantiina waxay tahay marka Ilahay inaad ka baqdaan subxaana wa tacaala. Waxaan hadda arkayay masalan garoonkii diyaaradaha, garoomada diyaaradaha ee Cawda iyo way xiran yihiin. Jidadkii la isu mari jiray Xeraale iyo Huurshana qaybo ka mida way xiran tahay. Intaasoo dhibaato ah. Waxaan ognahay garoonka Caabudwaaq dadka ku intifaaca bay Xeraale iyo Huursha dadkiisu ka mid ahaayeen. Garoonka markii la furay, dadkii u horreeyey oo ka soo degay dad xajka ka yimid, xujaajo xajka adi bay ahaayeen. Reer Xeraale ka mid bay ahaayeen. Way ka mahad celiyeen, way ka hadleen, midia ku jirta, waa la heli karaa. Haddadaan rag dhintay hadda, qaarna dhintay, qaarna nool yahay baa ka soo degay oo xajka ka yimid. Haddaan maanta anugu u baahda inaan soo aado gobolkii iyo deegaankii, waa garoonka keliya igu dhow deegaankii waan kasoo degi lahaa weeye. Waddooyinka xiran ee isku xiran Huurshe iyo Laandheer laga jaray. Laandheer waa meel waddo isgoys ahoo dadku isu mari jiray ahayd.
Magaalada laga dhisayana waa magaalo isbaaraahi maahan, magaalo loo baahan yahay ma aha, magaalo boos riixasho iyo fogeyn ah iyo dhibaatayna weeye. Sida garoonka hadda xiritaankiisu uu yahay xanibaad iyo dhibaatayn lagu dhibaataynaya dadka deegaanka ah. Degidda la degay waxa leeyahay Laandheerna waa dhibaato kale iyo dadka in la go'doonsho weeye. Laandheerna wado la wada maray ahayd, Bangeela loo maraa haddaanan khaldanayn. Bangeele iyo Caabudwaaq waddada isku xirtaa Laandheer bay martaa saan filayo. Xagga Hurshana mid baa marta oo u gudubta Bangeele, halkaana in mid martaan filaya. Waxaa dhulkaas idan ku deeqaa dhulkaa in la baneeyo sidii horey hadda kahor looga ballamay, dhowr goor hor looga ballamay. Dowladda gobolka ee Galmudugna ay soo saartay oo ayiday dhulkaa in la baneeyo, Laandheer la baneeyo oo dhulkaa laga dhiga dhul ka caagan in la camiro oo la magaaleeyo, oo dhulkaasu noqdo daaqsin iyo waddooyin la maro. Wax baayo maanta loo qabaa ma jirto. Magaalada Laandheer laga dhigay mootoor laga qoda midna Holkujir baa inta ka saaran, halkan Xirsi baa ka saaran, halkan Shacbikariim baa ka saaran. Wax oonna kama jira, baahina looma qabo. Nusac nusac iyo kasii yar bay u jiraan matooro kale. Meesha deegaankaas ah waxaa leeyahay lugooyada ah in la iska daayo, laga tanaasulo oo aan la isku dhammaynin, aad iyo aad bay u fiicanta. Wax kale halka ah waxaanan dhihi lahaa Ilaahay subxaana wa tacaala sida wanaagsan iyo walaalnimada iyo danta Ilaahay subxaana wa tacaala haydan waafajiyo inaad jideedka furataan kor iyo hoosba ood ku wada intifaacdaan, oo qofkii Xeraala ka soo tegay markuu raba inuu aado Muqdisho ama meel kale aado uu ka dhoofo, waxaa la yidhahda garoonka ka duula Cabudwaaq. Iyo qofka waxa weeye Cabudwaaq degan markii geeliisu laba ama ratigiisu laba ilaa Xeraala oo kortiisa kasoo kaxaysto oo la isu furo, ummadda Ilahay hada waafajiyo subxaana wa tacaala. Ilahay ka quusan mayna, laakiin qalbi adkaaday oo fogaaday oo shaydaani ah baa muuqanaya. Intaas waxaan ku leeyahay labada beelood oo ishor fadhida ee dagaalamaysa ee dariska ah, dadkan ogaada adinkaa isugu xige. Waxaan hadalkaian kale ku wajahayaa qabaa'ilka iyo dadka ku hadlaya qoomiyadaha magaca, macnaha qabaa'ilka, dadka mathalan ama magac Daarood ku hadlahaya ama magac ku hadlaya waxaa la yidhaahdo Direed ama magac Irir Samaale. Anugu wax Irir Samaale hadda ku hadlahayo oo Irir Samaale aan ku helaynaa leh ma maqal runtii. Wax magaca Direed baan ku dagaalamaynaa lehna weli ma maqal. Ilahay khayra siiya nimanka Hargeysa way hadleen, waxay ugu baaqeen walaalnimadii wixii la arki jiray oo ajarka laga helaa bay ku hadleen. Laakiin waxaan arkayay niman beesha abtiyaasha reer Daarooda, magaca Daarooda oo hadallo aad iyo aad xajiinta usii kicinaya ku hadlaya. Dadka noocaas u hadlaya waxaan leeyahay Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam inaanaan mu'miniin fiican ahayn buu sheegay. Wuxuu yihi nabigu sala allahu alay wasalam: laysa mina man dacaa ilaa casabiyatin walaysa mina man qaatala ilaa casabiyatin. Annaga, muxuu yihi nabiga sala allahu alay slam, naga mid ma ahan oo mu'miniinta fiicfiican ka mid ma ahan. Culamada waxay yidhahdaan qofkaas waa gaal la dhihi maayo, laakiin mu'miniinta khaaliskaah wanaagsan ka mid ma ahan qofka ku dooda oo dadka ugu yeera qabyaalad iyo casabiyo, qofka dadka ugu yeera waxaa la yidhaahdo u dagaalama qabiil iyo qabyaalad. Waxaan dadkaas odhan lahaa xigmaddii iyo caqligaadan ka dhammaaday. Meeshaa dad waalihina muslimiin ku diro laba deegaankaas ka degan dad muslimiin waalihiina oo ayagu saakiin dhalasho iyo rixin badan, waxaad ajar ka heli lahaydeen, waxaa ammaan idiin noqon lahayd, waxaad ammaan Ilaahay agtiisa iyo ummadda agtaada uga kasban lahaydeen inaad ka nabadgelyo ka raadisaan. Maxaa loo waayey odayaal ka soo baxay Hargeysa, odayaal ka soo baxay iisheeg meesha la yihahdo magaceeda Garowe, odayaal ka soo baxay Jigjiga ka baxay, kuwa Muqdisho ka baxay oo Soomaaliyeed oo dadka heshiisay? Maxaa loola yahay haddaysan soo baxaynin inay miidiyaha soo mariyaan xataa ugu yaraan hadal wanaagsan oo sida hadda nimanka reer Hargeysa oo kale ay usoo hadleen? Maxaa loola yahay? Maxaa keenay in la yidhahdo qabaa'il la isugu yeero? Runtu waxay tahay oo xaqiiqa ah, anigu Ilahay baan ka baqi, inaan ka baqi maayo. Xaqiiqadu waxay tahay halkaas Daaroodna kuma dagaalamin, Dirna kuma dagaalamin, iska dhaaf Irir Samaale, niman Sure qayb yar oo ka mid ah. Sura waa dad meelo badan kala degaankiisu aad u kala fariisan, waa la ogyahay. Fiqi Maxamedka halkaas jooga oo anugu aan shan ka tirsado waa toddoba jufo.
Afar jufoo ka mid oo Gaday degan tahay, hal qof kama tegin. Gada iyo waxay degan yihiin Hiiraan, meesha u sokaysa bay degan yihiin. Hal qof kama aadin, dagaalka uguma jiro. Saddex jufo oo liya yaraankii ah oo baa Xeraal iyo Hursho degan, waa ayakii wax yaroo adugu Cabdalla Cabdalla iyo Surasuraha kala ahoo iyagaan yar yar ah, dad yar ah oo qolo 20 nin xataa ciidan toosale aanaysan ku jirin halkaa ku dagaalamay. Iyo dadka abtiyaasha meesha abtiyaasha dee anigu hadda iyaga dhexdaan gala ma rabo. Waxa weeye dadkaas ayaa iyaga ah in la yidhahdo mar la yidhahdo waxaa dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud la eedeeyo. War Xasan dagaal qabiil awood ma hayo, caqligu ha shaqeeyo. Xasan dagaal qabiil awood ma hayo, asagaa Xasan dhiban, askartiisa maalin kasta la xasuuqaya, shaabba halkaa u taagan, awood uu qabaa'il iyo reero kale u saboodo Xasan ma hayo, waad ogtihiin. Dowladda Xasanna waa la wada leeyahay. Ninkan waxa weeye ammaanka wasaaradda amniga waxaa qaabilsan nin reer diiniha qaabilsan, abtigay ah baa qaabilsan, Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Waxay wuxuu Xasan sameeya waa la ogyahay. Xasan waxa weeye ma aha, waa waxaasoo kale in lagu hadla wax caqliga saliimka ka hor imaanaya. Waxaan maqlayaa Habargiir baa soo gashay. War Habargiir ayaa idaan ba isu helinba dagaal. Anigu ma maqal intaan anigu kolley wax gartay dagaal Habargiir wada gashay oo soo helisay weligay ma maqal. Waadna ogtihin inay been tahay, waad ogtihiin. Haddii cid la eedaynayo, waxaan maqlayay nin sargaal Leelkasaha ku dhintaan maqlayay. Asagana anigu qabiil u tirin maayo, hal nin oo shaksi ah abtiyaal ba loo ahaa waan maqlay. Maya, nin buu soo dilay, wuu soo cararay, Cawdaaq buu soo magan galay, saasaa keentay waan maqlayay. Waxay tahay hal nin baa oo Leelkasa ah baan maqlayay oo dhintay, saa ku dhintay. Leelkasana uma aanaysna, loo aanayn maayo, waayo Leelkasa inta shireen oo qabiilahaan ku shireen inay qorsheen lama ahan. Inta Leelkasa fariisteen ay u qorsheeyeen inuu dagaalkaas iyagoo ku matalo u malayn maayo. Taa ma dhicin. Dadka walaalaha waxaa idan ka dhiman, waxaad ku kharibanteen, waxaad ajar ka heli lahaydeen inaad tiradaan baddaas xabadda joojiya, xabadda iska daaye, Ilaahay ka baqa. Laakiin waxaa leedaha afxumo dadna way kuu dirtaa baa liyi, waxna kuma hiilla kuma tarto, hiil umaydnaan tarin. Odayaasha baqbaqleh, Daarood baa nahay, waxbaan laynaynaa leh, hal ninoo ka mid oo dagaalkii xabadda imaan maayo, wiilkiisana ma soo dirayo. Hal midoo wiilkiisana soo diro ogol lama arko. Keliya iyagu isku sujuqaynaya dadkaas meesha wada degan buu isku dirayaa, mogtahay, oo sida awrtii laisku diri jiray oo laisku juqayn jiray, sida awrtii qoqaneyd buu dadkaas isku juqaynaya. Midda ayadaana Ilaahay agtiisa waa dadkii laya waa ducaatu ila naar wey, naarta dadka u yeerayaan, aakhiradooda ay ku hadlaynayaan, adduunyadoodiina waxa weye ceeb bay ku kasbanayaan iyo sumcad xumo iyo isaay iyo eed ay ka galeen dad walaalahooda muslimiin ay ka galeen, afxumo ay u galeen. Waxaan maqlayay matalan qaarkood oo kale abtiyashay ku doodayeen iyo dad kale badan oo ka mid ah garoonka ama garoomada waxaa xirtay qabiil baa xirtay. Mar waxaa la eedeynayay kambaniyaashii ganacsatadii iska lahayd diyaaradaha. Caqliga saliimka, Ilahay caqliga wuxuu noo siiyey waxa la yidhahdaa alcaqlu manaatu takliif baa la Ilahay caqliga dadka wuxuu siiyey wax ku gartaan. Qofka ganacsadaha ah asaga kaa dad waxa weye kaa baahi badan, asagaa waxa weye kaa dhaqaalo jecel, dhaqaalihiisa inuu waxa weye qabiil kale ugu heliyo u joojiyo wax caqligu ka qaadan kara ma aha. Garoonka waxaa abtiyaa xiray waad garanaysaan. Garoonka 9 kilomitr meel u jirta baa 37 iyo transata iyo waxa weye shirkada lala fadhiyaa. Madaafiicdii lidka diyaaradaha ee dadka dowladdu lahaan jirtay haddana gacanta shacabka iyo qabaa'ilka ku jira baa 9 kilomitr meel garoonka Cawdaq u jirta lala fadhiyaa. Diyaaradda isku saami aamin maysa. Marka diyaaraddu hanti aad u badan bay joogtaa. Waxaa taa lagu xallin karaa dagaal laguma xallin karo. Waxaa lagu xallin karaa in hawshan lasoo nabad laga galo. Dadka halkaa degan dad maanta isbaranaya ma aha, waa dad dagaalami jiray. Maxaa dagaaladooda faa'iida laga helay? Anugu waxaan joogay oon joogay wax aad u gartaa 2003 dagaalkii dhacay oo xera oo ka dhacay deegaamada mid ka mid a lagu soo qaaday. Dadka halkaasoo abtiyaashii reer adeerkay degmooyinka waa deegaan ka mid ahaa qola soo weeraraysa, waa la ogyahay. Intii garanaysa way garanaysaa. Sagaal weerar baa ka dhacday halkaas. Waxaan anigu ahaa markii u dambeysay dagaalkii lagu soo kala tegey rag culamo ah oo qaar reer Puntland yihiin oo qaar reer Galmudug yihiin oo macnaha ka gobollo oo qaar reer Hiiraan yihiin oo culamo ah badan meesha tagay baan la socday. Reer Cabdaq waxaa uga jiray, Ilaahay ha u naxariistee, maca labadaba Macalin Nuur Maxamed Siyaad, imaamkii masjidka jaamica Cabudwaaq, iyo Sheekh Cabdirasaaq Koofi, Ilahay isagana ha naxariisto subxana wa tacala, maqaamka Allah weyneeyo, baa nagu jiray. Culammadii joogtay waxaa ka mid ah Sheekh Maxamuud Dheero, reer Caadaha ka mid ah. Waxaan halkaa ku aasnay 27, 25 nin maydkoodii hal dagaal looga cararay. Qoladii soo duushay oo degdegamahan soo weeraraysay oo laba iyo toddobiyo 25 mayd ah oo ay ka carareen oo usbuucuu dhintay baan oo hal usbuuc yaallay baan u nimid anagoo culammadii aan u nimid oon aasnay, iyadoon la heshiisiinin oo cid heshiisay markii tabar la isu waayay baa la kala huleelay. Maanta midka wadaana waa sidoo kale. Ogaada, ma dhacayso qolo in la tirtiro, ma dhacayso qola inta laga adkaado isdhiibaan inay madaxa wax qoryaha soo saaraan dhahaan waa isdhiibnay, soo dhiiba. Niman waa maqlayay, waa caqli xumo. Ninka reer hebel soo dhiiba waa nin aan ku jirin weeye, waa arigu ku caqliya runtii. Markii la isku baabao, la isku daalo oo intaasoo khalqiga oo afartaa aan sheegay la faa'iido, aakhar la'aan, gablan, asay iyo agoon, markii la faa'iida kadib baa la isu imaan doonaa, la heshiin doonaa oo dantu heshiisiin doontaa. Waxaan dhihi lahaa marka inta maanta in badan joogtaa aysan naga dhiman, intoo soo nool soo noolin maayo, ama daafaata wixii dhintay oo soo noolin maayo. Intaa maanta nool ha loo taliyo, caqligu ha shaqeeyaan dhihi lahaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.